بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، walaalayaal, darsigan waa darsigeennii 54aad, wuxuuna ka mid yahay duruustii noo socotay kuna saabsanayd kitaabkeena Nuurulyaqiin fii siirati Sayidi Almursaliin. Darsigeennan 54aad wuxuu ku saabsan yahay duulaankii loo yaqiinay Ghaswat Alkhandaq ama Ghaswat Alaxzaab, duulaankii isbahaysatada ama duulaankii godka. Axzaabna waxaa loogu magacaabay ciidankii faraha badnaa oo aan arki doonno ee ku soo duulay magaalada Madiina ayaa loogu magac daray. Khandaq marka la yidhaahdana waa godkii la qoday ayaa loogu magac daray. Duulaankan Khandaq ama Axzaab duulaan aad u cajiiba ayuu ahaa oo ay muuqatay awoodda Alle subxaana wa tacaala iyo sida uu u gargaarayo addoommadiisa wan wanaagsan haddii ay waddada saxda ah ku toosnaadaan. Waxaa magaalada Madiina dagaal culus ku soo qaaday dad isbahaysata ah, duulaan ay ugu talagaleen in lagu jiridsiibo dadka muslimiinta ah ee dowladdooda curdanka ay ka bilatay ama ka dhalatay magaalada Madiina. Haddaba dagaalkaasi siduu ahaa, yaa sababay, muxuuse ku dhammaaday? Cashirkeena kaas ayuu ku saabsan yahay. Ghaswatulkhandaq, duulaankii godka, Ghaswatulaxzaabna waa la dhahaa. Waxaan ka soo sheekaynay in magaalada Madiina laga raray niman la yidhahdo reer Bani Nadiir. Nimanka ayaa waxay lahaayeen abaabulka iyo kicinta ugu badan. Sheekha wuxuu yidhi isagoo ka warramayo: lam yaqira licudamaa'i Bani Nadiir qaraarun. Lam yaqira, uma xasilin, licudamaa'i Bani Nadiir, reer Bani Nadiir odayaashoodii, qaraarun, xasilooni ma aysan helin oo ma aysan degin, bacda jalaa'ihim, raridoodii kadib laga raray, can diyaarihim, guryahoodii laga raray, iyo wa irthi almuslimiina, wa bacda irthi almuslimiina, muslimiinta dhaxlidii ay dhaxleen lahaa guryahoodii ay dhaxleen kadib, nimankaasi qaraar ama deganaansho uma xasilin oo way kacsanaayeen marba haddii guryahoodiina laga qaatay, waddankiina laga raray. Waana waxay ahayd dhibaatii ay geysteen ayaa loo raraya, lama dulmin, haddaanba la lin nasiibay lahaayeen, sida kuwa soo socda ku dhici doonto. Bal kaana fii nufuusihim, laabtooda ama naftooda waxaa ku sugnayd daa'iman had yo jeeraale, an ya'khuduu, inay goostaan, tha'rahum, aartoodii, an ya'khuduu tha'rahum, inay aargoostaan isku dheh, ama an ya'khuduu, inay qaataan oo goostaan, tha'rahum, aartoodii inay goostaan. Maalin walba waxay ka shaqaynayeen oo u sacyinayeen in ay aargoostaan, wayastaridduu, ay soo ceshadaan, bilaadahum, beledkii laga qaatayna inay soo ceshtaan. Sidaa darteed ayaa fadahaba, waxaa aaday, jamcun, koox oo minhum iyaga ka mida waxay aadeen ilaa Maka, koox iyaga ka mida ayaa Maka aaday. Wa qaabaluu, waxay halkaas ku qaabileen, ru'asaa'a Quraysh, Quraysh madaxdeedii ayay ku qaabileen. Ujeedkooda waa abaabul dagaal. Wa xaraduuhum, waxay ku booriyeen, calaa xarbi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle la dirirkiisa iyo inay dagaal ku qaadaan ayay ku booriyeen. Wa manuuhum, waxay u ballanqaadeen oo ku galladeysteen, almusaacada, hiil iyo hooba inay la garab taagan yihiin. Maniga waxa waaye annagana waa idin garab taagannahay, waa idin saacidaynaa, Maxamed iska dhiciya oo meel iska saara. Markii Quraysh intaa lagu yidhi, fawajaduu, waxay ka heleen, minhum, nimankii reer Banu Nadiir, Quraysh waxay ka heleen, fawajaduu, way heleen reer Banu Nadiir, minhum, Quraysh waxay ka heleen, qabuulan, aqbalid ayay ka heleen, limaa talabuuhu, wixii ay ka dalbeen waxayba ka heleen nimankii inay aqbalayaan oo ay leeyihiin diyaaraan u nahay oo ninkan waan la dagaalamaynaayo, waan muxuu ahay ku duulaynaa. Markii ay Quraysh go'aanka ka qaateen, thumma kadib jaa'uu, waxay u yimaadeen, ilaa qabiilati Khadafaan, qabiilada reer Khadafaan la yidhaahdo ayay u yimaadeen. Wa xaraduu, way ku booriyeen, rijaalaha, raggeedii ayay kadaalika sidii Quraysh ay u booriyeen si la mid ah ayay tanna u booriyeen oo yidhaahdeen: waryaada, ninkaasi dagaala lagu qaadayaa, Qurayshna waa diyaare, adinka muxuu ahay diyaar ma tihiin oo maa dagaal ka gashaan? Wa akhbaruuhum, waxay uga warrameen, bimubaayacati Qurayshin, Quraysh la ballangalkoodii, lahum, iyaga ee la ballangashay. Mubaayaco waa ballanqaad.
Cala alxarbi, dagaal ay beyco kula gashayna way uga warrameen, oo waxay ku yidhaahdeen nimankii Qurayshba waa diyaar. Fawajaduu minhum, waxay ka heleen irtiyaaxan, u bogid oo dagaalkii inay galaan inayba u bogayaanoo ay ku faraxsan yihiin ayay ka heleen nimankii. Marka abaabulkii Qurayshna waa soo kiciyeen, reer Bani muxuu ah Khadafaanna way soo kiciyeen. Abaabul adag oo ay u arkaayeen in guul uu ku dhammaan doono ayay sameeyeen. Sidee loo diyaargaroobay marka? Diyaargarowga siduu u dhacay? Fatajahazat Quraysh, Quraysh way diyaargarowday, iyo wa atbaacuha, Quraysh intii la socotay way diyaargaroobeen. Tajahazat Qurayshu, Quraysh way diyaargarowday, iyo wa atbaacuhaa, intii iyada la socotay. Axaabiish waxaa la dhahay wadan jireen oo fara badan oo isku dardar oo qabaa'il badan. Yar'asuhum, iyagoo uu hogaaminayo, madax u yahay Abu Sufyaan, wa yaxmilu, uu qaadayo, liwaa'ahum, bandiiradoodii iyo calankoodana uu wado Cuthmaan ibnu Talxata ibna Abi Talxata, Cuthmaan ibnu Talxata ibna Abi Talxata Alcabdari, ee reer Bani Cabdidaar ahaa. We Cabdarigu markay isku soo daraan ayaa waxaa la yidhahdaa Alcabdari. Aabihiisa ayaa lagu dilay dagaalkii Uxud isagoo bandiiradda wado, Talxat ibn Abi Talxata Alcabdari. Wa cadaduhum, tiradooduna waxay ahayd 4000, 4000. Macahum, waxay wateen 300 faras, 300 faras, 300oo fardo, iyo wa 1000 baciirin, 1000 rati ayay wateen. Waa ciidan cududiisu iyo awooddiisu ay dhan tahay oo rag iyo sahay iyo muxuu ahaaye technicaba wato wey. Watajahazad, way diyaargarowday Khadafaan, yar'asuhum, iyadoo uu madax u yahay Cuyaynat ibna Xisn. Ma taqanin Cuyayna? Alladii waa midkii jaaza ku abaalguday ixsaana Rasuulillaah, rasuulka abaalkii uu u galay ayuu kufran, gaalnimo ku bedelay, iyo muxuu ahay abaaldhac. Kufrigan waa abaaldhac. Waa tii Ilaahay Qur-aanka uu ku lahaa: "Lain shakartum la aziidannakum walain kafartum", yani waman yashkur fainamaa yashkuru linafsihi waman kafara. Marka ninkaani abaalkii nebiga uu u galay wuxuu ku abaalguday ixsaankii rasuulka kufran, abaaldhac iyo gaalnimo. Oo maxaa waa abaalka loo galay? Sheekh wuxuu rabaa inuu ku xasuusiyo ninkan. Waad ogeydeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu siiyey dhul aad u weyn ayaa la siiyey, oo la yidhi warniyahow, ghaswatu Domatljandal, markuu nebiga ka soo noqonayo duulaankii Domatljandal, ninkan oo abaare ay dhaceen, xoolo badan u lahaa, dhul aad u weyn ayuu nebiga siiyey calayhi salaatu wasalaam. Fa inahu ninkan, kamaa qadamnaa, sidaan hore usoo marnay, aqdacahu, rasuulka wuxuu siiyey ardan, ama fa inahu rasuulka kamaa sidii qadamnaa aan u soo hormarinay sharaxaadda, aqdacahu rasuulka ninkan wuxuu u gooyey ardan, dhul ayuu u jaray, yarcaa fiiha, uu ku daaqsado, sawaa'imahu, xoolihiisa uu ku daaqsado. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ninkan wuxuu siiyey dhul oo muxuu ahay aad u weyno Madiine u dhow, si inuu xoolihiisa uu ku daaqsado. Xataa idaa samina, markii uu muxuu ahay cayilay oo u dhargay, khufuhu, oo macnaha geeliisii, iyo waxaafiruhu, lo'dii iyo arigiisii. Khufka waxa waaye saanta lo'da, muxuu ahaye geela cagtiisii waay. Xaafirkana waa sidii waxa ciddida leh, sida fardaha iyo lo'da iyo ariga qoobay leeyihiin, iyo dameeraha wax la midka. Khufkana wuxuu u jeedaa xataa idaa samina, markii uu muxuu ahay cayilay, khufuhu, geeliisii uu iska cayilayo, cawskii iyo daaqii uu ku barbaxay, iyo waxaafiruhu, maxaa la yidhahdaa, lo'dii iyo wixii uu haystay arigiisii ay muxuu ahay cayileen oo abaartii ka baxeen. Qaama, wuu istaagay, yaquudu, isagoo hogaaminaya, aljuyuusha, ciidan, lixarbi man ancama calayhi, ninkii abaalka u galay la dagaalankiisa ayuu bilaabay inuu la dagaalamo ayuu muxuu ahay u istaagay. Wa kaana macahu, wuxuu watay 1000 faris, 1000 fardoolana waa watay. Marka rasuulkana waa soo aragnay hadda ka hor, wuxuu ku magacaabi jiray alaxmaqu almutaac, mid doqon ahoo warkiisa la yeelo, ciidamo tiro badan iska wataa. Waa kan waad u jeedaa, abaalna ma leh. Marka reer Khadafaanna sidaasay u diyaar garoobeen. Watajahazat Banuu Murata, reer Bani Murana waxay diyaariyeen. Watajahazad, way diyaar garooday, Banuu Mura, yar'asuhum, iyagoo uu madax u yahay Alxaarith ibnu Cawfin Almiri, wa hum 400, 400 ayay ahaayeen. Watajahazat, waxaa diyaar garooday, Banuu Ashjac, yar'asuhum, Iyadoo uu madax u yahay, kutubta qaar waxay qoraysaa Abu Mascuud ibnu Rukhayla, kutubta qaarna waxay leeyihiin Abu Mascuud ma ahane, ninkani magaciisa wuxuu ahaa Mascuud keliya. Miscarna kutubta qaaraa ku sheegayso, Miscar, Mascuud, Abu Mascuud, intaba waa lagu sheegay. Siduu doonaba ha noqdo, ninkaas Abu Mascuud ah ayaa isna hogaaminayay. Wa tajahazad, way diyaargarowday, Banu Sulaym, yar'asuhum, iyadoo uu hogaaminayo Sufyaan ibna Cabdishams, wa hum cadadkoodana wuxuu ahaa 700. Wa tajahazad, way diyaargarowday, Banu Asad, yar'asuhum Tulayxat ibnu Khuwaylid Alasadi, iyadoo uu hogaaminayo Tulayxat ibnu Khuwaylid Alasadi. Wa ciddat ljamiic, guud ahaan tiradooda marka la isku daro, 10,000, 10,000 oo muxaarib dagaalyahan wey. Waa 10,000 muxaarib, 10,000 oo dagaalyahan. Qaa'iduhum alcaam, hogaankooda guudna Abu Sufyaan uu yahay. Meeshaa marka sheekh wuxuu kaaga warramay nimankii Banu Nadiir abaabulkii ay galeen inay ciidan cadud leh oo tiro badan isku keenaan, way ku guulaysteen, oo Qurayshay soo diyaariyeen, oo Khadafaanay soo diyaariyeen, oo reer Bani Muray soo diyaariyeen, Banu Sulaymay soo diyaariyeen iyo Banu Asad. Waxaanoo dhan oo muxuu ahaaye abaabulka oo macal ciidamadoodii, macal hoggaankoodii, macal waxoodii wato ayay soo diyaariyeen. Nebiga calayhi salaatu wasalaam Madiinuu joogaa, xogtii ayaa soo gaartay. Waxaa la yidhi: "Rasuulka Allow, nimankii abaabulaa jiro, ciidan awood laha kugu soo socdo, Madiinayna kusoo wajahan yihiin." Nebiga saxaabaduu la tashaday, saasuuna ahaan jiray daa'iman, washaawirhum fi lamri ayuu fulin jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam, iyo wa amruhum shuuraa baynahum. Wuu la tashaday saxaabada, warsee yeelnaa? Talo badanaa la soo jeediyey. Talooyinka la soo jeediyey waxaa ugu fiicnaa, ugu muhiimsanaa tale uu soo jeediyey nin saxaabi ah oo magaciisa la yidhahdo Salmaan Al-Faarisi. Wuxuu yidhi: "Anaga waddankeenna dhulkan wuxuu ka yimid Bershiya ama Furus, dadkan hadda Iiraan iyo meelahaas weye. Annaga dabci ahaan waxaan dhaqan u lahayn, haddii cadow naga badan nagu soo weeraro magaalooyinkeenna, godad waaweyn ayaan qodi jirnay, magaalooyinka ku wareejinaa. Godkaasi marka cadowga haddii uu doono inuu kasoo boodana ma kasoo boodi karo faraskii, hadduu doono inuu soo galo kasoo baxana, yacni waa uga faa'iidaysanaynaayo falaaraheennii iyo dagaalkii. Qof god ku soo dhacay oo kasoo baxayo awooddiisu way daciifsan tahay, waa la garan karaa." Arrintaasi marka arrin ay Carabta garanayeen ma ahayn. Rasuulka waa ku qancay. Hawshii godkii ayaa la bilaabay qoditaankiisii. Godkii qodidiisii ayaa waqti qaadatay. Qiso dheer ayuu leeyahay. Aan aragna sheekhu siduu yiri marka. Walamaa goortii balagahu ay soo gaartay calayhi salaatu wassalaam akhbaaru haatihi tajhiizaat, akhbaaru haatihi middan akhbaarteedii ee atajhiizaati diyaargaroobyada ah, akhbaarta diyaargarowyadan markii nebiga soo gaartay, istashaara wuxuu la showray asxaabahu fii maa yasnacu, muxuu ka yeelaa. Nebigu wuxuu yidhi: "Cadowaa soo socdo, sidaasna usoo diyaargaroobay, maxaan samaynaa oo xal ah?" ayuu nebiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ayamkuthu, ma wuxuu ku nagaanayaa, bilmadiina, Madiina miyaa iska joognaa? Am yakhruju, ama wuu u kacaa, lilliqaa'i, la kulan, haada aljeysh, inuu ciidankan ka hortago, aljaraari, ee tirada badan isjiidanaya? Fa ashaara, wuxuu u tilmaamay calayhi nebiga Salmaan Al-Faarisi bicamali alkhandaq, godki in la qodo. Wa huwa khandaqa ama god in la qodane camalun waa shaqo lam takun ilcarabu, carab aysan horey u ahayn, tacrifuhu mid taqaan. Fa amara, wuxuu faray calayhi salaatu wasalaam almuslimiina, muslimiintii buu nebiga wuxuu faray bicamalihi. Fikraddii ayaa Salmaan Al-Faarisi sharax la yidhi, wuu sharxay, waa lagu qancay. Waxaa la yidhi howsha hala qabto. Wa sharacuu, waxay guda galeen, fii xafrihi, godki inay qodaan. Marka godka qodidiisii iska qoda lama dhihine, waxaa loo fiiriyey meesha ay ku habboon tahay. Madiina dhinacna buuro iyo guryaa ka xigo, dhinacna waddo furan oo bannaan oo cadowga ka soo geli kara waa. Marka godka dhinacii bannaaneed ayaa la aaday. Wa sharacuu, waxay gudagaleen saxaabadii, fii xafrihi, godka qodidiisii, shimaaliyi almadiina, Madiine waqooyigeedii in laga qodo, min alxara asharqiya, dhagax madowga xagga bari, ilaa alxara algharbiya, ilaa dhagax madowga dhanka galbeed. Wa haadihi tan hiya iyada waxay ahayd aljiha, dhinaca, allatii dhankaasoo kaanad ay ka ahayd Madiina cawra, meel furan. Cawrada waa wixii feedan wey. Dhankaasay waxay ka ahayd cawro ama meel furan oo tu'taa almadiina, Madiina looga imaado, min qibaliha, xaggeeda looga imaado. Jihadana waxay ahayd jihada furan oo xaggeeda Madiina looga yimaado. Amaa baqiyatu xuduudiha, amaa baqiyada, yani inta xuduuddeeda inteedii kale, Fa mushtabika, waxay isugu jirtaayoo ku ciriiri ku ah, mushtabik isku dhex jir way, bilbuyuuti guryo iyo wanaqiili timir. Laa yatamakkanu alcaduw, cadowga macnaha ma u suuragelayso, min alxarbi inuu diriro, jihataha dhankeeda inuu cadowga dagaalka soo qaado uma suuragal aha. Sidaas ayay saxaabadii ku bilaabeen godkii qodidiisii. Waa la iskala qaybiyey, mitiraa la isugu dhuftay, koox kooxa dadkii la isugu xiray. Qabow waa jiraa, cabsi way jirtaa, gaajo way jirtaa, gurmad iyo malahan. Magaaladii Madiine culays badan ayaa ka dhacay oo Qur-aanka uu ku tilmaamay: id jaa'uukum min fawqikum wa min asfala minkum waid zaaqat alabsaar wa balagat alquluubu alxanaajir. Waqad qaasa almuslimuuna, muslimiintii waxay dareemeen sucuubaatin jasiima, culaysyo aad u waaweyn, fii xafri alkhandaq, godka qodidiisii. Muslimiintii aad ayay waxay u dareemeen dhib, liannahum iyagu maxaa yeelay lam yakuunuu ma ahayn fii sacatin min alcaysh, nolosha xaggeeda waasic ma ahayn, dad wax badan haysto. Saca min alcaysh waxaa la dhahaa nolol wax badan haysta ma ahayn. Xataa yatayasara lahum, si ay ugu sahlanaato alcamal. Dad nolol fiican haystay ma ahayn oo cunto badan haysto si shaqada ay ugu fududaato. Marka culayskaasi, gaajadii iyo qabowgii iyo muxuu ahaaye gacanyaridii ayaa waxay keentay inay aad dhibaato ula kulmaan. Wa camila macahum, waxaa la shaqeeyey macoodii calayhi salaatu wasalaam. Nebigana wuu la shaqeeyeyo, inta meel fadhiistay, godka qoda ama faatixada idin maraya xaggan fadhiisana ma dhihine, isagaa la gala. Fa kaana nebiga wuxuu ahaa yanqulu turaaba, ciidda mid soo naqliyo oo soo raro ayuu ahaa, garabkiisu kusoo qaadaya calayhi salaatu wasalaam, mutamathilan isaga oo hoorinayo oo ama ka daba qaadayo bishicri ibni Rawaxa. Tamathulku waxaa la dhahaa ka daba akrin ama wax horay loo qaaday inaad adiga akhrisid oo laiska daba akhriyo. Tamathulka saas way. Muxuu leeyahay? Allaahuma lowlaa anta mahtadaynaa walaa tasadaqnaa walaa sallaynaa faanzilan sakiinatan calayna wathabbit alaqdaama in laaqaynaa waalmushrikuuna qad baqow calayna wain araaduu fitnatan abayna. Gabayada iyo hees howleedka iyo waxyaalaha maansooyinka oo la akhriyo waxaa muhiima in la fahmo, yacni waxaa lagu yeero muusika iyo baktiga iyo waxaan hadda gaalada keentay sax ma aha. Amaa dadku inay wax tiriyaan markay howl ku jiraan ama muxuu ahaaye socod lagu jiro ama xoolo la shubaayo ama guri la dhisaayo, waa wax iska bannaan waay, bishardi inaysan wax munkar ahna ku jirin oo shareecada ka soo horjeedo oo tilmaamayo xumaan ama shirki iyo khuraafo aysan ku jirin. Nebiga marka calayhi salaatu wasalaam shicirka Ibnu Rawaxa iyo ku luqaynayo, ku daba celinaya oo gebigiisaba duca iyo ammaan ah. Allaahuma Allahayow, lowlaa anta adiga haddaadan ahayn, mahtadayna ma aanan hanuunin, ma toosnin. Sax wey, alhidaaya min Allah tabaaraka wa tacaala. Allahu yahdi man yashaa ilaa siraati mustaqiim. Allahuma hdina. Walaa tasadaqnaa ma aynaan sadaqaysanayn, walaa sallayna ma aynan dukadeen. Awooddaada iyo hidaayadaada ayaan Ilaahayow ku toosanahay oo ku dukana. Fa anzilan allow nagu soo deji calaynaa korkeenna sakiinatan, xasilooni Ilaahu nagu soo deji. Wathabbit allow sug alaqdaama, gumadaheennana sug in laaqayna cadowga haddaan iska hor nimaadnana, Ilaahayow yaana baqin, dhugaheena dhulka ku sug. Allow walmushrikuuna gaaladii qad baqow calaynaa waa nagu soo xadgudbeen, iyagaana soo weeraray. Wa in araaduu hadday nala doonaan fitnatan xumaanna abayna, allow waan diidnay. Wa aqaama aljeyshu, ciidankii ayaa nagaaday ama ayaa degay ama ku nagaaday fi ljiha sharqiya, dhanka bari, musnidan dahruhu, dhabarkiisa isagoo musnidan dahrahu, dhabarka isagoo ku tiiriyey, musnidan isagoo ku tiiriyey dahrahu dhabarkiisa ilaa salc. Salci waa maxay? Wa huwa jabalun, waa buur mutilun kusoo macnaha foorarto oo kor ka ah cala almadiina, magaalo kusoo qooraansatay. Oo mudilka waxa waye sheyga qof, shay qof macnaa meel dheer qof saaran oo saas usoo qooraansanayo, buur oo Madiino saas usoo qooraansanayso ka sarreysa. Wa ciddatuhum tiradooduna 3000, 3000, xaggana 10,000. Wa kaana liwaau lmuhaajiriin, muhaajiriinta calankooda waxaa hayay maca Zayd ibna Xaarisa, Zayd ibna Xaarisa maciisu ahaa. Wa liwaau lansaar, Ansaar calankeedana maca Sacd ibna Cubaad u ahaa. Amaa Qurayshu miya, fanazalat waxay degtay bimajmaci alasyaal, meesha daadadku ay ku kulmaanoo caraseelka ayay degtay. Wa amaa Qadafaanu fanazalat waxay degtay jihat Uxud. Labadaasoo ugu cudud weynaa, kuwa kale way iska yaryaraayeen. Kuwaana marka ugu cudud weynaa, kuwana waxay degeen majmac alasyaal, kuwana waxay degeen jihat Uxud. Meeshii haddii la yimid, Nimankii wax aysan hore u aqoonin, aysan u arki jirin ayaa loogu yimid. Wa kaana almushrikuuna waxay ahaayeen mucjabiina, kuwa la yaabay oo mucjabka oo la yaaban, bimakiidati alkhandaq, dhagarta godkan, allatii godkaasoo lam takun ilcarabu, carab aysan ahayn hore, tacriifuha mid taqaan. Markay meesha yimaadeen waxayba arkeen god meeshan ku yaal. Fa saaruu waxay ahaadeen yataraamawna kuwa isku gangano leebab maca almuslimiina ayay ku ganaayeen binabli, ayaga iyo muslimiinta marka leeba isku gamaayeen. Nimankan waxay islahaayeen saa u yaacaysaan Madiine un ku yaaca, laakiin se u soo socdeen god weynaa meeshan ka hor yimid. Waxaan muxuu ahay? Bini aadamkana waxaa la dhaho mufaaja'aadka qofka talay ku dhalinay. Qofka wuxuu isleeyahay maxaa waxaan say yihiin, maxaa ka dambeeyo, maxaa ka dhalan karo? Laakiin waxa hore uu u yaqaana hadday yihiin horuu go'aan ka gaaraya. Waxa wax uusan hore u aqoonin, waxa waa wax aysan hore u aqoonin, go'aan deg deg ma gaari karaan. Markiiba way la yaabeen, waxay bilaabeen inay gamuun iyo fallaaro soo tuurtuuraan, meesha iska taagnaadaan. Walamaa taala almataalu, waqtigii markuu ku dheeraaday caleyhi korkiisa, madaalku waa macnaa waqtul intidaarka wey, markii uu ku dheeraaday akraha waxay ku dirqiyeenoo jiirsiiyeen jamaacatun koox oo minhum gaalada ka mid ah afraasahum fardahoodii ayaa waxay ku qasbeen oo ku dirqiyeen cala iqtixaami alkhandaq, godkii inay jiiraan. Nimanaa isku soo dhardhaaroyeen, maalin kasta meeshaan ma taagnaan karnee, waa gelaynaa. Markaasay godkii isku soo yaaciyeen. Minhum waxaa ka mid ahaa Cikramat ibni Abi Jahl wa Camar ibni Wuddi wa aakharuun. Maxaa ka raacay meesha meel loo soo degdegmeeyada ah? Waqad baraza Caliy bni Abi Taalib ayaa u babaxay radia allahu canhu licamar ibni Wud faqatalahu, waa dilay. Wa haraba ikhwaanuhu, walaalihiisu way kala firxadeen, waa carareen. Meesha maxaa soo geliyey markii hore? Wa hawaa fi lkhandaqi, waxaa ku dhacay oo ku dhex hoobtay Nawfal ibni Cabdillaah, fandaqat cunuquhu, qoortii ayaa jabtay, isagaa ishalaageen ka raba. Marka isganganitaankii liifkii ayaa waxa uu ku dhacay nin saxaabi jaliil ah oo aad u qiimo badan, nebigana aad uu u jeclaa calayhi salaatu wassalaam. Ninkaasi ayaa istuurtuuritaankii iyo leebkii isku tuurayey iyo dhibaato soo gaartay. Wa rumya waxaa lagu soo ganay Sacd ibnu Mucaad, saxaabiga jaliilka ahaa radia allahu canhu, bisahmin, leeb ayaa lagu soo ganay, leeb ayaa lagu soo ganayoo qadaca jaray oo gooyey akxalahu, halbowlihiisii. Akxalka waxaa waaye halbowlah, wa huwa sharyaanu diraac, yacni dhudhunka gacantiisa garabkiisa halbowlaheedii waa shiryaanka, waa dhiigga halbowlaha waa oo qofka hadduu ka go'o meeshaas dhiigbaxu u dhimana. Wastamarat way joogtaysay ama way daa'imtay almunaawashatu, dhoolatuskii iyo isu soo muxuu ahaaye isbaabaacintii. Munaawashada waxa weeye istoogtoogashadii iyo walmuraamaat, wax isku tuurtuuridii iyo binabli. Wastamarad way joogtaysay almunaawashatu istuurtuuridii iyo almunaawashatu istoogashadii walmuraamaatu istuurtuuridii binabli isku tuurtuuraaye yowman kaamilan, maalin dhan. Muraamaadkii munaawashada hadda isku macno dhow yihiin, yacni wixii isku tuurtuuraaye oo dhoortuskii la isku samaynayey iyo toogashadii yowman kaamilan, xataa faatat ilaa ay ka tagtay almuslimiina salaatu dalika alyowm, maalinkaas salaadiisii ayaa muslimiinta dhaaftay. Wa qadowha way gudeen bacdu, intaa kadib gadaalay ka gudeen. Waa ku aragteen kitaabka muxuu ahay Cumdaha oo kale markaan soo maraynay, shaqaluuna can salaati alwusta, salaaddii casarkay naga mashquuliyeen. Mala'a Allahu butuunahum wa qubuurahum naaran, Ilaahay calooshooda iyo muxuu ahay ha ka buuxiye naar, Allah ha ka buuxiye. Wa jacala calayhi salaatu wassalaam, nabiga wuxuu ka yeelay cala alkhandaqi, wuxuu duldhigay xuraasan, dad waardiyaal ah, xataa laa yaqtaximahu almushrikuuna, si aysan mushrikiinta u soo jeerin bileyli habeenkii, oo intay soo dhudhuntaan si aysan u soo gudbin. Nebiga waardiyu dhigay oo godka iyo wixii aad xirto, dabinka aad dhigto, cid ilaalis waa in la helaa. Wa kaana nebiga wuxuu ahaa yaxrisu mid ilaaliyo ama waardiye ka galo binafsihi thulmatan, meel muxuu ahaye goda, macnaha dhinac. Thulmada waxaa waaye meelihii godadkii iyo meelihii oo la diyaariyey meel ka mid oo nebiga calayhi salaatu wasalaam dhinaciisuu kaga jiray difaaca. Intuu isaga gurigiisa iska aaday ma dhihin adinka meeshan sii ilaaliya, meesha sii aadiy, sooma jeedi. Allahu akbar. Wa kaana wuxuu ahaa yaxrisu binafsihi thulma, meel ama yani qayb ka mida meelihii muxuu ahaaye difaaca laga galay. Thulma mawdican waay, macnaha mawdica fiihi oo ka mida godadkii ayuu nebiga ku aaday, maca shiddati albardi, qabowga darnaantiisa iyadoo ay jirto. Wa kaana wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam yubashiru mid ugu bogaadiyo asxaabahu binasri, Guul iyo wadhafri, liibaan iyo guulaysasho, binasri garguur guul iyo wadhafri gargaar. Macnaha nasriga iyo dhafriga isku mid wa. Nasri waxa waaye in la gargaar la helo, iyo wadhafri in laga guuleysto cadowga. Wayaciduhum alkhayr, khayrna u bogaadinaya nabiga calayhi salatu, uu yaboohaya. Wayaciduhum, wuxuu kale u yaboohaya alkhayr. Qofka markii cadow uu haysto saanaa la rabaa, oo in yani aan niyadda laga jebinin, inkaaraa dhacday iyo si la yaalmale waa la ba'ay iyo ma aha. Waxaa la yidhahdaa guushu way dhowdahay, muxuu ahaye, ina anasra maca asabri, yani fulayow guul kuu dhow, wahaakada waa la dhiirigeliyaa. Laakiin waxa maanta ay samaynayaan dad oo qaarkood oo dad muslimiin oo cadow ku dhegan yahay gadaal laga tooganayo oo laleeyahay ebel maxay haayeen, gaalada maxay wax ugu tuureen, maxaa saan loo yeelay, maxaa saan u dhacday. Yacni Falastiin oo maanta aad aragteen dhibaatada ay cadowga Yuhuudda ku hayaan baa qolo muslim sheeganayso, nimankii wadaadada ahaa ee gaalada ceyrsanaysay bay iyagana daba ceyrsanayaan oo Xamaas ayaa laga kari la'yahay. Waxa waye caynu nifaaq way arrintaas. Ilaahay subxaana wa tacaala ha soo hadeeyo. Ama almunaafiquuna, dadkii munaafiqiinta ahaa, faqad adharuu, way muujiyeen, fii haadihi shidda, dhibaatada tan markay dhacday, maa tukinuhu damaa'iruhum, damiirkoodii wuxuu u qarinaya. Mar walba waa saas, markii cadow yimaado oo la baqo, munaafiq oo dhan markaasaa la maqlaa wixii calooshiis ku jiray. Xataa qaaluu, ilaa ay yidhaahdeen, maa wacadana allaahu, alla nooma yaboohin, warasuuluhu ilaa guruuran, muxuu ahay kedo waana kediyay dheheen, wax hadda oo faa'iido leh oo ninkan noo keena male, nebigay ka wadaa. Wansaxabuu, way gurteen, way macnaha way dub gurteen. Insixaab waxaa waa in laga baxo furinta dagaalka. Wansaxabuu, way dib u gurteen cadowgii, waxay ka baxeen muxuu ahay furintii ka baxeen, qaa'iliina, iyaga oo leh, ina buyuutanaa, guryaheenna, cawratun, waa cidlo, nakhaafu, waxaan ka baqaynaa, an yugiira calayha alcaduw, cadow inuu weeraro, guryihii ayaa naga cidlo ahoo guryaha ilaashanayna. Alla wuxuu yidhaa warkooda beeninaayo, wamaa hiya bicawra, guryahooda cawra ma ahano, cidlo ma aha. In yuriiduuna maa yuriiduuna, ma rabaan ilaa firaaran, carar unbay rabaanoo fulaynimo iyo bakti iyo shaydaannimo unbaa hayso, marka culays kale ma jiro. Washtadda alxaalu, xaaladdii ayaa ku darnaatay, bilmuslimiina, maxaa yeelay fa ina alxisaara, iscunaqabatayntii iyo dhibaatadii meesha taallay, saaxabahu, waxaa la socday oo la saaxiibay, diiqun, ciriiri iyo rafaad, calaa fuqaraa'i almadiina, dadka fuqarada Madiina ah, xilliyada dagaalada iyo colaadaha ama xilliyada maxaa dhihi jira abaaraha iyo xilliyada fatahaadaha dhibka u dhaco, dadka qaar wax haysto is celin karaa xoogaa, laakiin ninkii ebelba qutliyaan ku noolaa culayskaas markuu dhaco meel ciduu kusoo dhaca. Waladii midka zaada sii kordhiyay ashiddata, culayska, calayhim, maa balagahum, waa wixii soo gaaray, min ana yahuuda bani Qurayda, reer yahuuda reer Bani Qurayda, aladiina bani Quraydahaasoo kaanuu ahaa yusaakinuunahum, kuwa la deganaa fi lmadiina. Meeshan wuxuu ku dhihi rabaa faqriga iyo culayska waxa uga sii daray nimankii reer Bani Qurayda ee rasuulka heshiiska la galay ee magaalada Madiina joogay ayaa iyagana cadowgii garabkiisa ku feelay, dhibaato galawa. Waladii midka zaada ku kordhiya ashidata, dhibka, calayhim, muslimiinta korkoodii, maa balagahum, waa wixii soo gaaray oo ah min ana yahuuda bani Qurayda, yahuuda reer Bani Qurayda, aladiina yahuudaasoo yusaakinuunahum, muslimiintii la deganaa, fi lmadiinati, qad intahazuu, inay ka faa'iidaysteen, hadihi alfursa linaqdi alcuhuud, ballamadii inay buriyaan. Wa sababu dalika, arrintaas sababteedna waxay tahay ana Xuyay ibnu Akhdab, ninka la yidhaahdo sayidu Bani Nadiir, ninka hawshan soo abaabulo way, almajliyiina ee laga raray Madiina, tawajaha, wuxuu aaday ilaa Kacab ibnu Asad Alquradi, sayida Bani Qurayda. Wa kaana lahu, wuxuu ku noqday ka shaydaan, id waqti qaala uu yiri lilinsaan, bini aadamku shaydaanku uu ku dhaha ukfur, sidoo kale ku noqday. Wuxuu ka dhaadhacsiiyey ballanta inuu ka baxo, Maxamed maanta lasoo gabagabaynaayo, hooshiisa ay dhammaatay, dadkaaga ha ka harin. Faxasana lahu, wuxuu u qurxiyey naqda alcahdi, ballan burinta. Walam yazal bihi, kama zuulin inuu ku dhiirigelinayo, xataa ajaabahu, ilaa uu ka ogolaaday liqitaali almuslimiina, ayaga dhexdooda lagu diri doonaa markii dambene. Walamaa balagad, markay soo gaartay, haadihi alakhbaaru, wararkan, rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, arsala, rasuulka wuxuu diray Maslamat ibnu Aslam oo fii 200, 200 ciidan wato, wa Zayd ibnu Xaaritha oo fii 300, 300 wato, lixiraasati almadiina, Madiina ilaalinay rabtaa in magaalada Madiina la ilaaliyo, khawfan, cabsi loo baqaayo, cala annisaa'i wadaraari, cadowgii bannaanka ma iska celisaa mise midka gudaha. Dhibaatada Yuhuudda maanta anaga fasar ma u baahnin, waxay maanta Gaza ku hayaan waa aragnay. Wa arsala Zubayr ayuu rasuulku diray ibnu Alcawaam. Xagee loo diray?
Yastajlii lahu alkhabara, warka inuu usoo ogaado, istijlaa usoo caddaysto oo nimankan wax laga sheegayo bal warkooda noo keen. Falamaa wasalahu, markii uu soo gaaray, wajadahum, wuxuuba helay xaaniqiina, inayba xanaaqsanyeen. Xanaaq sooma taqaana af Soomaaliya? Xaaniqiina, iyaga ooba buuxo oo yadharu ay muuqanayso calaa wujuuhihim ashar, iyaga oo wada xanaaqsan oo ciil dhunta go'an tahayoo wejigooda shar ka muuqanayso. Oo wanaalu, way gaareenoo min rasuulillaahi sala alla alay slam, rasuulka ayayba gaareen oo ay caynayaan, iyo walmuslimiina, muslimiinta ayay amaamahu, ninka saxaabiga hortiisa, Zubayr hortiisa ku caynayaan. Farajaca, wuu noqday, wa akhbara rasuula sala allahu calayhi wasalama bidalik, sidaasuu rasuulka u sheegay oo wuxuu ku yidhi: rasuulka alloo, nimankii xaalkoodii waa sidaas. Wa hunaaka, goortaasi ayaa ishtadda, waxaa darnaaday, wajalu lmuslimiina, muslimiinta cabsidoodii, wa zulziluu, waa la gelgelay, zilzaalan, gelgelid, shadiidan, daran, lianna alcaduwa, maxaa yeele cadowgii, jaa'ahum, waa u yimid, min fowqihim, kor, wa min asfala minhum, iyo hoosoo magaalada Madiina. Wa zaaqat alabsaaru, indhihii ayaa wareegtay oo qofku markuu cabsado indhihii ayuu mirrig ka siinayaa. Wa balagat alquluubu, laabtii waxay soo gaartay, alxanaajir, kalxamihii. Qofka marka uu naxo uu baqo wadnaha ay garaacmaan, wuxuu dhahay wadnaha afka iisoo galay. Qulubtii laabtii garaacitaankeedii ayaa kalxamihii soo gaartay. Wadannuu billaahi, allay maleeyeen, addunuuna, malayaal, yacni maanta waa la dhamaanayaa, waxa waye guushii la sheegaya ama mataa nasrullah, say wax u jiraan maana loo gargaaraynin, wahaakada. Wa takallama almunaafiquuna, munaafiqiintii ayaa hadlay, bimaa badaa lahum, wax alle wixii u muuqday ayay ku hadleen. Ninkan wuxuu lahaa shalay waa la guulaysanaa, maantana waxaa waaye dhibaatadana ku jirnaa, ninkan waana khiyaanay, wahaakada. Rasuulka marka calayhi salaatu wasalaam xaalka markuu intaas maraayo, wuxuu damcay istraatiijiyan cadowga inuu kala dhantaalo oo la kala jibiyo. Ninka Cuyeyna ibnu Xusnin ee tirada badan wato ayuu damcay nebiga inuu kula heshiiyo: war timirta Madiine ka soo baxayso thuluthkeeda qaado ee ciidankaaga la insixaab. Laakiin isagoo go'aanka gaarin ayuu wuxuu la tashtay raggii ansaareed. Wuxuu ku yiri: niman yahu, taladaas bal ka warrama. Nimankii Ansaar waxay dhaheen: rasuulka allow, nimankan annaga weligeen xoolo kuweenna ah ma aysan qaadan anagoo gaalo ah, ma anagoo muslimiin ah xoolehena baad u siinaynaa? Faraha ka qaaday dheheen rasuulka allow, nimankan meelaa iska saaraynaayo. Fa araada, wuxuu doonay calayhi salaatu wasalaam, an yursila, inuu fariin u diro, licuyaynata ibni Xisn, ila ninkan iska qaraabto ah, wa yusaalixahu, uu heshiis kula galo, calaa thuluthi thimaari almadiina, timirta Madiina thuluthkeeda, liyansaxiba, si ula insixaabo oo dagaalka uga baxo, biqadafaan, qabiilkan Qadafaan inuu dagaalka kala baxo. Fa aba alansaar, ayaa diiday daalika, qaa'iliina, iyagoo leh, innahum, iyaga, lam yakuunuu, ma ahayn, yanaaluuna mina, kuwa annaga xaggeena ka soo gaaro, qaliilan, wax yaro, min thimaarina wa naxnu kufaar. Innahum, iyaga, lam yakuunuu, ma ahayn, yanaaluuna, kuwa gaaro, mina, xaggeenna, qaliilan, wax yar oo min thimaarina, thimaarteennii iyo midhaheedii wax yar annaga naga ma gaari jirin, wa naxnu, annaga oo kufaar. Afa bacda alislaami, islaamka kadib miyaa, yushaarikuunana, inala wadaagayaan, fiiha, timirteenni? Macnaha waxay ka wadaan xoolaheenna annaga raalli ahaanshaheenna la'aanteed ma aysan ahayn kuwa wax yar Allah ka dhiga kuwa kasoo gaaraya. Lam yakunuu yanaaluuna mina qaliilan, wax yar hataa nagama qaadi karno, min thimaarina wa naxnu kufaaru, annagoo gaalo ah. Marka afa bacda alislaami, islaamka ka gadaal miyay, yushaarikuuna, nala wadaagayaan, fiiha? Maya dhehen rasuulka allo, iska daa. Sheekoo tacliiqinaya wuxuu yidhi: waidaa araada allahu, hadduu Ilaahay la doono, alcinaayata, dhowrid, biqowmin, haya lahum, wuxuu u diyaariyaa, asbaaba adafari, guusha asbaabteedii, min xaysu laa yaclamuun. Ilaahay subxaana wa tacaala tacliiq ma ahan hadalkan, waxa waye hadal kaloo bilow awal. Afa bacda alislaami yushaariku, rasuulku way ka diideen. Kadib marka Ilaahay subxaana wa tacaala guul ayuu muslimiinta u keenay, laakiin guusha muslimiinta Ilaahay uu u keenay dhinac kale ka timid. Waxay ka timid Ilaahay baaba nin u soo diray saxaabada oo arki doono, Nucaym ibn Mascuud la yidhaah. Wa idaa araada allahu, hadduu Ilaahay doono, alcinaayata, dhowrid, biqowmin, haya'a lahum, Ilaahay wuxuu u diyaariyaa, asbaaba adafri min xaysu laa yaclamuun. Fandur, eeg, ilaa hadihi alcinaaya oo min Allaahi ka ahaatay, lilmutamasikiina, kuwa ku dheganna u sugnaatay, bidiinihi alqawiim, diintiisa toosan. Cinaayadaasi waa maxay marka? Jaa'a, waxaa yimid Nucaym ibni Mascuud Alashjaci, wa huwa ninkani sadiiqu Quraysh walyahuud, Yuhuud iyo Quraysh saaxiibu leeyahay, wa min Khadafaan, qoladaasna waa ka dhashay. Marka ninkani ayaa soo baxay, rasuulku u yimid. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, Innii aniga qad aslamtu, waan soo muslimay, wa qowmii tolkaygana laa yaclamuuna ma garanayaan biislaami, ee famurnii, rasuulka alla, waxaad i fartaa biamrika xataa usaacidaka, si aan kuu kaalmeeyo. Rasuulka alla wuxuu yidhi waan muslimay, diintaan qaata, tolkaygana inaan muslimay ma oga. Rasuulka allow, waxaad rabta i amar maanta aan sameeyo. Faqaala nebiga wuxuu yidhi: anta adiga waxaad tahay rajulun waaxid, hal qofaad tahay. Wamaadaa casaa, maxaad mudan tahay ama maxay mudan tahay an tafcal, inaad samaysid? Maxaa suuragal ah oo aad samayn kartaa? Hal qofaad tahay, yacni hal qofna muxuu geli karaa? Walaakin waxaad yeeshaa lagu noqoye, khadil canna, cadowga naga hooji, mastadacta, wixii aad kari karto. Nin weynaad tahay oo oday oo dagaalyahan waxgarad ah, bal cadowgan adiga si alle sidaad nooga kala dhantaali karto naga kala hooji oo naga kala dhantaal. Maxaa yeelay fa ina alxarba, dagaalka sidiisaba, khadca ama khudca, labada waa la akhriyay, sida fasiixa ah khadca in la dhaho way. Fa ina alxarba, dagaalka, khadcatun, waxaa weeye dhagar wey, oo dagaalka sidiisaba issoo mutuxid ma aha, farsame iyo taktiig iyo waxaas u baahan yahay. Marka wuxuu ku yidhi nabiga hal qofaad tahay, waxa aa qaban karta hadda maxay noqon karaan? Laakiin bal adiga nin odayaa tahay, cadowga si uu nooga kala dhantaaloo naga hooji, maxaa yeelay dagaalka sidiisaba waa khayaano iyo isdabamarin iyo farsamo wey. Anta adiga rajulun waaxidun ayaa tahay, wamaadaa casaa, maxay mudan tahay an tafcala, inaad samayso? Walaakin khadil canaa, naga hooji, ma stadacta, wixii aad karto, fa ina alxarba, dagaalka, khadcatun, khiyaano wey iyo dhagar iyo farsamo weeye. Marka muxuu sameeyey Nucaym ibnu Mascuud? Ciidankii siduu u kala jibiyey, farsamooyinka u adeegsada waa sidee? Cashirkeena kale oo 55aad ayaan ku qaadanaynaa. Darsigeenna caawa meesha ha inoogu ekaado. Hada wabillahi towfiiq, wa sala allahu wasalama wabaaraka cala nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.